Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa tiyaatarka qaranka kaga qayb galay munaasabadda maalinta macalinka Soomaaliya, isagoo barayaasha iyo bahda waxbarashada Soomaaliya ugu hambalyeeyey maalintan qiimaha badan.
Sida halkan hore looga tilmaamay, maanta waa maalin taariikhi ah oo aada u weyn, weynaynteedana ay macno badan ay inoo leedahay. In badan ayaa macalinimada aan ka hadlay, sida hadda uu guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale uu tilmaamayay, macalinimadu meel kastoo ay joogto caalamka, xataa kuwa hor u maray, macalinka dadka ugu mushaar badan ama ugu muxuu ah ma aha aada loo waxeeyo. Laakiin dadka bini aadamka ahi laba nooc ayay ka samaysan yihiin. Nooc qanaacada shaksiga ah ka hela waxa oo maadiga ah, materialka, lacag fara badan, guryo qurqurxoon, baabuur qurxan inuu wato, dhar qaali ah inuu xiran yahay, maxaan ku yidhahdaa, sidaa qanaaca nafsi waa noloshiisu waa faraxsanaanayaa qofkaasi marka uu inahaas uu haysto. Dadka qaar kalaa jiro oo ah qanaacada nafsiga ah waxay ka helaan hadba inta uu qof bini aadan wax u qabtay, ama gargaar ha ka shaqeeyo, qof baahan wax biyo ha siiyo oo naf ha ku badbaadiyo, ama dhakhtar iyo caafimaad ha ka shaqeeyo oo qof xanuunsan ha daaweeyo, ama macallin ha ahaado qof wax ha baro. Markaad qofka ardaygii aad shalay ardagaaga ahaa ee meel taagan aad waxbaraysay ee aad toosinaysay aad aragta maanta isaga oo mustawo weyn jooga, qanaaca nafsi ah ayaa ku gelaysa, oo yacni ay tahay ruuxdaada in ay raalli tahay oo aad dareemaysid inaad guulaysatay oo aad wax qabatay ayaa dareemay. Macallinku dadkaas labaad oo qaybta labaad uu ku jiraa, oo sida hadda uu u sheegayey macallinkaas Masriga ahaa inuu inta iska dhaqaaqo oo meelo kale iyo shaqooyin kale iska raadsado, oo laga yaaba inuu xamaali noqdo, xataa inay macalimada meelaha qaarkood ay ka dhaqaalo badan tahay yaa laga yaabaa, laakiin haddana macallin hore. Waxaan rabaa taasoo kale marka mithaal inaan soo qaato 89-kii iyo 90-kii iyo xataa 88-dii nolosha dalka aad ayay hoos ugu dhacday. Dagaaladii sokeeye dalka ka bilowday, dhaqaalaha aad iyo aad ayuu dalka uu aad ugu burburay oo hoos u dhacay. Jaamacaddan macallin ka ahaa, lacag jaamacadda yar oo 3000 oo shilin ah waagaas shilin Soomaali ayaa la qaadan jiray, oo weliba mushaar macallin midda markaas ugu badan ah oo jirta. Hal mar ayaa waxaa la yiri inflation dhacay, kana dhac, macallimiinta jaamacadda mushaarka ha loo kordhiyo, 20,000 oo shilinaa la gaarsiiyo macallinka jaamacadda, macallinka inuu qaato. Lacag kaloo gurweyn oo Talyaaniga marna la hela marna la waayo, waxaas oo iska soo socdeen oo Midowga Yurub oo bixin jiray, laakiin mishaarka aad bishii soo xaadiraysaa 20,000. 20-kaas kun 3, 4, 5 maalmood reerka kuma filnayn. Reer iska mutawasit oo aan fara badnayn xataa kuma filnayn. Bishii inta ka soo hartay reerka biilkooda waad garan kartaan sida uu cidhiidhi u yahay. Macallinkaas waxaa laga sheegayay part-time shaqa ah raadi, xagga ka shaqeey, ganacsi yar yar gal, inta ka shaqeey. Noloshaas macallimiintii berigaas nasiibkooda Ilaahay ka dhigo kusoo shaqaysaan ahay. Haddana hal maalin macallinnimadana kama tegin, kamana sigsaagin, ayada oo nolosha qoyskayga aan siyaabo kale markaas oo shaqo dheerida hadda uu macallinka sheegayo oo kale ah aan ku xallino oo aan ku dabaro. Macallinnimadu marka waa hibo qofka Ilaahay uu siiyahay ee qanaaco oo maadi ah oo qofka uu ku qanco keliya ma aha. Waa macallinkaas magaalada yarta ama tuulada baadiyaha jooga ee burburkan markuu dhaca kadib beerta cabasha iska galay ama xoolo dhaqasha iska galay, maantana dhahayo inaan dib usoo noqdo macallinnimadeydii qaataan diyaar u ah. Marka sideedaba dadka Soomaalida inay fahmaan waaye, macallinku qofkaas waaye oo leh raqbadaas iyo rabitaankaas oo qanaacada uu ku helayo cunug yar oo Soomaaliyeed ayaad wax bartay. Taas macnaheeda maaha macallinka hala dayriyo. Macallinka maadaama uu sidaas yahay, si uu Cunuga Soomaalida wax la barayo oo diiradda u saaro, focus u ahaadaay in maxaa ku dhahay laga baajiyo waqtigii uu meelo kale ku bixin lahaa si uu waxbarashadaas uu ustaad Saxane hadda uu sheegayay, 6 saac habeenimo soo toos, 4 saac habeenimo soo kac, markaas soo xasuusto howl lagaa rabay, fariiso ee qor macalinka uu ku jiro. Macalinka waxaa laga yaabaa standardskii adduunyada ay macalinimada ay u deganayd in aanan dalkeena uuna ka jirin, oo laga yaabaa adduunyada inay tahay 20 arday ayuu macalinka wax bari karaa.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.